Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda, iska warama, xaaladda ka warama. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yar baan waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha. Dadka gobolkood ayaa waxay sameeyaan markii maaragtay ay walwalaan oo walbahaaraan oo maaragtay dhib uu ku yimaado, ama ilmuhu xoogaha ku madax adkaado, ama odaga iyo islaantu ha islaayaan, ayay waxay sameeyaan maaragtay inay, maxaa tiraahday, ama saaxiibo xunxun u tilmaamaan, ama ayaguba naftooda ay u sheegtaa inay maaragtay qar ka sii dhacaan, oo waxay isleeyihiin walwalka, waayo walwalka iyo tiiraanyadu waa xanuun badan yihiin. Marka qofku hadduu is yiraahdo wax kale iskaga baabi'i, ama daraag cun, ama maaragtay waqtiga meel kusoo dhumi, ama maaragtay waxa noocaas hadduu sameeyo, waxa weeye Ilaahay ayuu ka furanayaa. Marka waxaan idin sheegayaa, hadday walwal ama walbahaar ama tiiraanyo dhinacay imaanay ha kaaga timaadee, hadday ku qabato, waxaad cuskataa, waan ogahay oo shaydaanka sometimes wuu kaa hor istaagayaa. Marka waxaad cuskataa oo aad ku tasbiixsataa ducadii Nabiyullaahi Ilyaas: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin." Haddii aad walwalsan tahay, haddaad tiiraanyansan tahay, haddii maaragtay uu fakar uu ku haayo, "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin." Waayo waxaa dhici karta danuub aad hore usoo samaysay iyo macasi aad hore usoo samaysay in Ilaahay kugu ciqaabayo, oo caruurtaada lagugu imtixaamayo, qofka nolosha kaala dhexayda lagugu imtixaanayo ayaa dhici karta. Saa awgeed adigana Ilaahay usoo noqo, ha sii cararin. Waayo markii lagu imtixaano oo Ilaahay ku imtixaano, addoonka Ilaahay uu jecel yahay ayuu Ilaahay imtixaamaa. Marka Ilaahay markuu ku imtixaamo, haddaad sii carartid, dhibkeeday leedahay, ma ogtahay? Marka waxaaba dhici karta fakri mararka gobol inuu walwal kuu keeno, ilmihii baa kaa baahan. Marka ku dheg kelmaddan: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin." Yaah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, Ilaahayow adiga maahane. Subxaanaka, Ilaahayow xumaan waa ka nasahanta, inaan wax xun kuu maleeyo xumaanoo dhan waad ka dheer tahay, waad ka nasahan tahay, waad ka hufan tahay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii anugu kuntu waxaan ka mid ahay min addaalimiin, kuwa naftooda dulmiyey. Waxaa dhici karta inaad naftaada hore usoo dulmiday. Marka nafihiina ha dulminina. Haddaad walwashid, haddaad tiiraanyootid, haddaad maaragtay aad fikirtid, kelmaddan ku dheg, Ilaahay wuu kuugu gargaarayaa. Yaa sidii Nabiyullaahi Ilyaas Ilaahay ugu gurmaday ayuu Ilaahay kuugu gurman. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Kelmaddaas ku dhega, walaalayaalow. Sigaar iyo qaad iyo qamro iyo balaayo iyo macsi Ilaahay walwal ma kaa bi'inayaan. Walwalkay kaa bi'inayaan inta istiraadid, danuubtii dunuub kale kugu sii abuurahayaan. Dadka saaxiibada oo xaasidka ah waxba ha u sheegan, ayaguna xanuun kale kugu sii noqonayaan, way kaasii faafinayaan, way kaasii sheekayn. Marka Ilaahay xaggiisa u carar, Ilaahay xaggiisa u carar. Qof saaxiib lilaahi ah maaragta waaba yaryahaba. Qof saaxiib lilaahi ah wallaahi wuu yaryahay. Waayo qofku markaad walwalsan tahay, qofka kuu dejiya, maaragtay kuu caqli celiya, Ilaahay kugu xira ayaa saaxiib wanaagsan ah. Laakiin markuu kugu kaa arko, weliba dumarka markay ka arkaan midda kale oo walwalsan ama tiiraanyeysan ama sisi ama ninkii ku xun yahay ama caruurtii ku madax adeegtay, waxa weeye waxay iska dhigtaa iyadu inay barwaaqo ku dhex jirto. Haa wallaahi hebel ilmahaygii jaamacaddii bay ka soo baxeen. Haa, waxa weeye hebel baa waa nin wanaagsan, reerka asaga kala wada, wuxuu igu yidhi habeen dhaweed kaaleen casho tagnee. Waxaasay ku dhaga akhrinaysaa. Naagaha waxyaalahaas ku hadla oo dadka ugu dhagaha ugu rida haddaa aragtid, ka fogaaw, saaxiib ha la noqon. Ma garatay?
Waayo qofka barwaaqo hadduu haysto, wejigiisa ayay ka muuqataa. Wejigeeda akhri. Naagta saa kuu faanaysa wejigeeda haddii weji kaba ay leedahay oon farxadu ka muuqan oo wejigeedu maaragta uu tacajad uu yahay, waxaa ogaataa naagtaasu way welwelsan tahay. Kelmaddaas marka way yara way jeclaan lahayd ninkeedu inuu saa u sameeyo. Wixii ay jeclaan lahayd ayay waxay kaaga dhigaysaa inay haysato. Ma garata? Marka waxaa weeye, Ilaahay ha laga cabsado. Naagaha dadka maaragta beenta u sheegaya oo maxaa tirahda wax aysan haysan dhahay waan haysanaana, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Gabar walaasha oo tiiraanyeysan oo welwelsan oo dhiban inaad u fahanfaantid oo tiraa hebel baa lacag soo diray iyo hebelaa alaabtan qaaligaa soo iibiyey iyo hebel baa talaagad 500 ka soo baxshay iyo baqbaqdaas joojiya. Waa la arkay naago badan oo dhahaya ninkooda ayagoon shilin ilmaha sii haay caag caanaha usoo gadaa xataa aan ku karin, oon ilmaha caag caana usoo qaba aan lagu karin, oo waxaa la arka ku faanaya talaagadan 500 uu ka soo baxshay hebel. Haa, hebel baa hamin dhaweed casho noo kaxeeyey. Haa, waayo waxaa la ogsoon yahay ninka xaaskiisa iyo carruurtiisa cashada u kaxeeyo, casho geeyo, nin wanaagsan inuu yahay. Way ku faanee, way jeclaan lahayd. Been, been iyo kabaa'ir. Marka dadkaasoo kale ha la sheekaysan haddaad tiiraanyaysan tahay, saa u faanfaana haddaad fakarsan tahay, waayo xanuun bay kugu sii noqon, ayaduna waa kaasii sheekayn. Marka kaa sheekeey, kula sheekeeye, kaashii sheekeeye, kula sheekeeye, kaa sheekeeye, ha la sheekaysan. Kaa sheekeeye, kula sheekeeye, ha la sheekaysan. Ma garata? Haddii aad walwalsan tahay, Ilaahay xaggiisa u carar. Waxaad kaloo badisaa allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed, salliga rasuulka. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Xanuunka markaas ku hay kaa tirmi owmaa, laakiin 2 maalmood ka bacdi waxaad arkaysaa xanuunkii iyo walwalkii oo kaasii yaraaha, kaasii yaraaha. Markaas dabada qabsa adna, waayo adoo xanuunka hayo haddaa kaniini laqdid, isla maarata markaad laqdidba xanuunkii bif kaa dhihi owmaa. Waa in jirkaaga uu galo. Aan tasbiixduna waa saas oo kale, waa inay jirkaaga gasho, qalbigaaga ku dhacdo, oo qalbigaaga uu maaragtay uu maaragtay saas oo kale uu nafaqaysto oo maxaata uu cabo. Ma fahanti? Marka allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Ku celceli haddaad kaas dhihi karin. Allaahuma salli, allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed. Intaas kaliya ku celceli xataa. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Faqri hadduu ku hayo, astakfaarta badi. Astakfirullah, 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 astakfirullah. Ma garateen, walaalayaal? Marka iska ilaalisha haddii Ilaahay imtixaankiisa idinku dhaco inaad carartaan oo aad tiraahdiin maaragtay aan walwalaan iska baabi'ina ya saaxiibo xun, balaq balaq balaq, baabuur balaq balaq balaq, waqti dhumis balaq balaq, qaylo carruurtii. Carruurta hadaa ku qaylida, ayaguna waa qayliyayaan, way kaa cararayaan. Gurigaaga waxba qaylaha ka dhex ridin. Ilaahay waxaa ka barisaa wixii ku dhibaaya Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Ninka hadduu dhibaato kugu haayo, Ilaahay bari. Wixii kale, wixii sidii kaloo iskaga furdaami kartid ama maaragtay aad iskaga saari kartidna iskaga saar. Hadduusan maslaxo ogolayn, naftaada ayaa kuu muhiimsan. Ninka hadduusan dhaqan ogolayn, nafsadaada ha ku halaagin, idhaaf dheh. Hadduu kaa diido, dowladda u dacwo inay dhinac kaa mariso iyo wixii maamulaho markaas aad ku hoos noosho. Inkastoon maqlayo Soomaaliya haddaad dacwootay nimanku waaba ku dilayaan, baa ku garaacayaan. Naagta meeshaad u dacwootay maxkamadiina waxaa la yidhi waxbaba kuu qaban mayso. Marka saa awgeed meelaha laakiin shuruucda leh oo dumarka iyo carruurta maaragtay aan Ilaahay naxariista ka siiyayow, naago badan baa nimankii waaleen, say walwalkii u qarsanaysay, dhibaatadii u qarsanaysay. At least isdifaac oo hadal yaa, waayo markaad aamustid, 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 ninku dhabarka uu ku raranayaa. Marka ha yeelin qofku markaad aragtid inuusan bini'aadanimada ninka asagu kuma leh, Ilaahay baa ku leh, naftaadana adaa ka mas-uula. Markaad aragtid ninkan uusan asxaan kuu samaynaynin, markaad aragtid inuusan maaragtay kugu xadgudbaayo, stop ku dheh, soo jeeso, hadal. Ha dhaho hadduu doono naagta way isbedeshay, gaaladiiba iskala dhigta. Haa, waa isbedelaa dhe, because dushaada inaad iga rarata xaq ma adlid. Ma fahante? Waayo niman waxaa jira iska cawaanahoo maaragtay dumarka ku xadgudba, caayinaa, bahdilaa. Hadduu doono qaar baa gacmaha ka marmaroojinaya in markay guryaha intay usoo galaan. Qaar baa maaragtay maanta dhan gabadhii si xun oo la dhaqmaayo, behavior aan lahayn. Nimanka qaar baa xanuunsan, ma wada fiyooba raggu. Qaar badan baa xanuunsanaya oo autism ah, qaar badan baa maskixiyan u xanuunsano waalan.
Waayo gabadha intuu gacmaha ka marmaroojino inuu ordo, oo rag way ordaanoo beerahay ku ordaane, ou ordo, exercise ou sameeyo, jirkiisa ou dhiso ma rabo. Gabadhii carruurtii ku mashquulayaa. Gabadhii markaasay waalanaysaa, xanuunsane, miskiin, markaas tiiraanyo, markaas isla hadal way leedahay, nolosha noocaana maxay tahay? Marka walaashay, is ilaali adiga, naftaada adaa ka mas'uul ah, naftaada adaa ka mas'uula. Ninku hadduusan ku anfacaynin, waxa weeye dhinac iska mari, iskaga tag. Soomaaliya haddaad joogtana kaba carar, gurigaba uga carar. Ilmuhu Ilaahay bay leeyihiin. Marka naftaadaad mas'uul ka tahay. Marka Ilaahay hana badbaadsho, Ilaahay isagaa qafuuru raxiima. Ilmaha haddaad xitaa inta la hadashid aad kuwii maaragtay ku raaci kara ay ku raacaan, waa khayr. Marka walaalayaal, Ilaahay ha noo gargaaro. Nimanka sidoo kale, haddii qof dumara kuga xadgudbayso, naa stop ku dheh, ee ku raranin ayada ruuxeeda, stop dheh. Qof walaalka xuduud buu leeyahay. Haddii meesha jacaylkii naxariista ay ka baxaan, waxaa ogaataa maaragtay waa gumaysi waxa soo hara. Ilaahay wuxuu yidhi jacayl iyo naxariis baan dhexdooda dhigna. Labadaas haddii meesha laga waayo, finish. Marka reeraa dhisan iyo reeraa duman iyo waxaas maaragtay, muhiimaddu nafsadaada inay badbaado wey. Ilaahay ma ogola qofka bini'aadanka inuu dulinimo ku noolaado. Ilaahay dadkiisa xor buu ka dhiga, addoommadiisa waa xor, muslin iyo gaalba. Qofna Ilaahay in la gumaysto ma raba. Dunidan Ilaahay cirkaas wuxuu u taagay, dhulkaa u fidiyey, Ilaahay wuxuu yidhi waa dartiin. Ma garatay? Geedahaas Ilaahay wuxuu u dhigay meeshaas waa dartana. Marka qof bini'aadan inuu noloshii kugu cariiriyo oo aad noloshii geerida aad ka jeclaato, tiraad noloshaan bayaa ka dhinta, oo qof bini'aadano oo heerkaa ku gaarsiiyo maahan. Naftaada adaa ka mas'uula. Nin weyn maydid haddaad qof dumara tahay, haddaad qof raga tahana naag ma weynaysid. Laakiin qof bini'aadan iyo kugu xadgudbin, adna cidna ha ku xadgudbin. Saasaan idin leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Haddaa walwashaan, Ilaahay u soo carara. Wixii dhibaato iyo walwal kugu hayana iska moos. Biyahaba hadday kugu soo daadanayo waa la iska moosaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.